Waxbaan idiin sheegayaa xaqiiqo ah oo aan been ahayn. Ninkani naagtan wuu ku danaystaa. Libaaxa yaree lagu dhufanayo, shimbirtaa yaree lagu dhufanayo, diyaaraddaa yaree lagu dhufanayo, intaa kaliya u nool yahay. Haddaba waxaan sugaynaa bulshada Soomaaliyeeday, naag gabadhani way soo wada baxday, wayna soo wada bixi doontaa. Halkaa iga qora kelmadaha ay ku hadashay Cumar inoo daaray dadkoo dhani hayaan, kuwo ka daran baa dhici doona hadduu ku laabto. Wax allaale waxay sheegaysay inuu khaniis yahay, inuu balaq yahay, inuu hooyadii dhilo tahay, in marxuumkii waxaas ay ku sheegtay, inuu ku soo koray guri khaniis iyo guri dhilo oo guri dhaqan xun uu ka yimid, intuba run bay noqonaysaa. Alxaqiiqa hadduu ku laabto waxay sheegaysay oo dhan waa runteed. Hadday xitaa isla joogayaan, hadday diraamo tahay xitaa, isagu kuma dhaco inuu hooyadeed caayo, inuu iyada labeeb iyadoo uu labeebnimadeeda ku sheego, inuu aabbaheed caayo, iyadoo hortiisa nimanka ku shukaansanaysa inuu wax ka sheego, isagu kuma dhaco. Meel bay iska saarta. Waa ku sheegayaa wixii baan sheegayaa, balaqiyaan sheegayaa. Marka waxaan kusoo gabagabayna dadka fursadda ku siinayaa maanta masiibadaa ay dhigtay mar keliya may dhigin, waa markii labaad. Hooyadii horey bay u cayday, laakiin ilaa heerkanay bannaanka timid oo ay la duubduubay maahayna dhaladii ku dhashay waskeliya markaa tiri balaqa way sheegtaa. Maalintii way guriga ugu tagtay cilaanka iyadoo leh, habeenkii u horreeyey kulmeen, habeenkii labaad bay soo booday oy tiri balaqa baa tahay. Waydinkii daawanayey kow wuu ka dhiidhii waayey, luuquu u galo, wuu bariyey, wuu u wacday. Hadda maanta wax allaale waxay sheegaysay oo dhan inay run yihiin keliya way caddaanaysaa, waa markuu ku noqdo. Walaalayaal, ninka ragga ah ee raganimadiisa haysta ee damiirka leh ee in yar oo damiira ku jiro oo lagu tilmaamay inay gurigeeda guriga dhilla uu yahay, oo lagu tilmaamay inuu gurigeedu guri khaniis yahoo dhaqan xun uu yahay, aniga ha leecaayo, ma nin baa yeelaya khaniis baa tahay oo balaqa baa tahay? Maya, ninna ma yeelayo.
Allah, ninka way ka adkaata maa leedahay? Yacni waa laga adagyaa ninka, faraha laga haayaa maa leedahay?
Laga hayaa, wuu cabsanayaa, waa balaq dhalay oo hunguri keliya meesha ugu jira. Waxaan ogaanaynaa horteed horta ma noolaa, silic kastaba ha ku noolaado, gaajo kastaba ha hayso, isagoo Jarmali joogaba firaasha ku jiro, laakiin inuu khaniis yahay, inuu maaragtay balaq yahay, in hooyadii dhilo tahay, inuu guri dhilo ku soo koray, cid ogeyd miyaa jirta? Waa maya. Maanta soo istaahil may caddaynin wax allaale wuxuu yahay. Ma waxbay isaga tirinaysaa? Waa maya. Isagoo ag fadhiya oo sariirta ay u gaday dhinaca kale uu ka fadhiyo ayay nimanka shukaansanaysa. Waan kaa helay, waan ku jeclahay, baby, nin qurux badan baa tahay, afkaagaan ka helay, ragga dheer baan ka helaa. Ninku hadduuna khaniis ahayn oo balaq ahayn, walaal, waxaa gabadhi ma tiraahdo. Qof dumari waxaa ma odhan karto. No, hal habeen hadduu raganimo ugu tegay ma dhihi karto ninkuna.
Waayo, hadda ka horaan dhahay naagtan haddoo meel saari lahaa gabadhan TikTok laguma arki laheene, asaa naagta meel saarinaa dhah.
Hadduuna walaala khaniis ahayn, hadduuna balaq ahayn, hadduuna guri dhilla ku soo korin, walaalle, waxyaalaha qaarkood uma dulqaato. Ragga Soomaaliyeed, anigu nin ajnabi ma arag, daris lama noqon, walaalnama noqon, ima dhalin, imana guursan, laakiin ragga Soomaaliyeed ee i guursaday, walaaliya ah, darisnaye ah, ma ogola hooyadood in la caayo. 10 isku maran hadday u hayso, 10 isku maran oo wada rag iyo dumar isugu jira, oo ninka hooyadii aad caydo, warqadu bannaankay taallaa, bannaankay taallaa warqadu. Ama waa low istaahil miyaa waalan? Maya, way miyir qabtaa, waa naag aqli badan, waa naag xoogsanaysa. Isaga maxay u haysataa haddaba? Waan ka masayray, waa been, kama masayrin, because ninba ma aha. Waxyaalaha caddaynta ugu idinku filan waa laba keliya, kala goosta. Naag nin Nin qaawiyey oo nin u noqday oo ninnimo ay ka heshay, walaalle, hortiisa rag kuma shukaansato, nin kale ma damacdo.
Soo dhig.
Sharcigeedii dhannaabay waxay qiilqiil ugu jiraa hadda uu black list u galay.
Wiil yar oo ay kufsanaysa, cawradiisa ka sheekeynaysa, iyadoo cirkaa marayso nin raadinaysa. Halkaa waxaa kuu muuqata nin ma haysato. Ta labaad, nin hadduu yahay ninkan qanjaha weyne, hadduu nin yahay, qol kale ma aysan degteen. Ii sheeg waxay ugu xilanayso. Xoolo ma siinayo, xoolo ma haysto. Nin ma aha oo ninnimo kuma haysato. Magacii buu ka xanibayaa. Waan qabaa buu leeyahay, iyadaa dhahaysa waan qabaadhe. Maxay ku haysataa iyadu? Halka arrinay ka qoomamaynayso ee waalidkii u caayayso ee cid walba u caayayso, waxay mahadhooyinka la arkay habeen hore u dhigtay waxay tahay waxay dhibsanaysaa oo soo koray, soo karay, oo dhib kaloo weyn ugu geysan doontaa uuna weligii kasoo waaqsan. Lacagtan ay tuugsanayso, ay halkaa fadhido, ee hegtaasuu bilaash ku cunayaa. Iyadana waxaa soo karoo xakaariyey xoolaheeda bilaash lagu cunayo, tuugsanayso, libaaxa lagu dhufanayo ee uu bilaashka ku cunayo ayay walaala diidaysaa. Way soo kartay. Waxaan idinku soo koobay, ninkan hadduu ku laabto naag guri kale uu dejiyey oo una la deganayn oo dadkoo dhan arkayo, keliya waxay ku haysataa, way ku shaqaysataa, meeluhuu geeyaa, wadanku uga soo horreeyey, afna aad uma yaqaanin, waxba u jajabsanayaa, wuxuu u soo gadayaa, wuu kaxaynayaa, meelahay u raacaysaa. Hadda waxay ka soo daashay oo karay kale waryaa, yarow yarow, haydiidin yah, afka afkay geli yah, dhabaq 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 dhabaq, ixambaar yah, dhaqsa ixambaar yah, haye waryaa. Wixii oo dhan baadii uu bixinayo oo dhan naftiisuu ku ciyaarayay way soo noqon weyday. Waxaan idinku soo koobay oon hadalka ku koobay, ninkan walaale hadduu maanta cajaladaa laga hayo fiidiyowga inaanu nin ahayn. Imise qof baa nin ahayn oo soo fadhiistay oo yidhi, intay soo fadhiisteen midaan arag wiilka Cabdullaahi Riyal wareysanayo, wuu soo fadhiistay, wuxuu raganimadeydii baan waayay. Imise nin baa raganimadii waayay walaal, oo dadka soo dhex fadhiisto ilaa raganimadeydii waan waayay, naag wax iskama tari karo, walaalayaal ha lay caawiyo, ha lay daaweeyo. Imise nin baa raganimadii baan waayay. Laakiin inuu been sheego, inuu mas noqdo, inuu naag xoolaheeda dawarsanayso, tuugsanayso, low life ah, walaal istaalmiya isu qarisay? Maya. Iyadoo isku kaajaysa, iyadoo la weelasheedii baan ku kaajay, iyadoo isfaraynaysa, iyadoo xafaayad qabta, iyadoo wax walba samaynaysa, wuxuu ugu galay gaajay ahayd. Waxay ka qabatay sir bay ka haysaa. Ma dhihi karo, kama tegi karo. Hadduu maanta ku noqdo, hooyadiisna dhilay ahayd, marxuunan waxba ka sheegi maaye, guri xun oo dhillo oo khaniisa oon edab lahayn ayuu ku soo koray. Isna waa khaniis balaq ah oo aan ninnimo haysan, oo inuu fareeyo raa fartiina way diiday. Waxay tiri fartaada waxaan ka qaadaya fashin. Marka dadow, halkaa falanqada ka qaata ninkan iyo naagtan arrintooda toos u kor istaaga.
Horta naagta maanta way qalbi jabsan tahay. Niyoosee wax ku fahantiin? Maanta naagta way qalbi jabsan tahay. Hadduu ninkaas naagta kusoo noqdana, sida la sheegayaa sax ah, naagtu ninka wax mataro waayey, wax wuu ka tari waayey, fara bay ka haysaa, caadiisa inay waalanta wuu ogyahay. Ninkan wuu isqarinaya. War waxba ha isqarinne haddaadan waxba kala kicin karin. Yaa Jarmalaa joogtaa, daawaa helaysaahe. Walaalo, banaanka iskeen, ha qaadana noloshaan bahdilka eh. Habartaan waalidkaa mid dhintay iyo mid nool caynayso, yaa intaa soo fadhiisatid, aniga habartaan saasaa ku galay dheh. Laakiin markii libaax iyo qolox qolox inta loo diro aa ka qaadatid oo maqaaxyaha aa geysid oo guryaha fiigeega intaa u kariyeysa halka qol aa ka geysa, ee marna ku kaadayso, marna ku xaarayso, ee cabitaanka mooska iyo canabka iyo tufaaxana isku keen soo shiidanayso, waryaa habarta gadaalaa ka mari jirto, saa ku sheegtay, simtuaa ka isticmaali jirta. Waryaa habartaa xanuunsan oo labeebkaa sida adag ku caynaysa maa u caynaysid haddaa wax isku ogeenin? Baster baa tahaye. Horta dhaqbada filidikaanada iyo adiga meelaa lidin saaraa, labadiina ma lidin daynaayo kabarne. Haddaa xataa dhahdid ewelba ma qabin, waa iska macsiyeysan jiray, ceebtaada oo kow oo kun og kow looguma daro. Ilaahay hadduu ceebteeda asturay, intaas ha iigaga ekaato ilaa aa ka dhahdid oo aad ka toobad keentid oo cod inta lagaa duubo ewelba hadda ka hor inta kaa duubnaa ku naqatee, yaa oo aa waalidkaa si toosa u raali gelisid maahane kuma dhaafeeno. Ey baa tahay baastar iyo baastarkiisa, shakshuukada shakshuukada kala jirno dabada malaayiga leh.
Hortay dhegeysta, ninkani naagta ma kala harayaan. Soomaaliya ma kala harayaan, waa fadaro, laba fadaro isbaratana bas u kala haraan way adagta. Ninkaana ma shaqeeyo, ayadana ma shaqeeyo. Guri ayuu ka bixiyaa, guriga dabaqiisa hoostiisa qolka keliya uu ka bixiyaa. Soo lacagta waxaa laga sameynayaa TikTok. Haddayna barnaamijka asaa usoo dhiibay, wuxuu dhihi or qolalka kale aad sida Soomaalida noogu kicin.
Berina isku soo laabanaynaa. Markaas wuxuu dhahay, fiiriya, beri markuu isku soo laabtaa wuxuu leeyahay, "Why problem? Manaa kala jecel." Haddaa markuu raaligelinaya muxuu dheh? Ma dhihin naagtu waa furay. Soomaaliya fiir, aqli isticmaala. Naagtu waa kala tagna ma dhihin.
Maba qabiya xoofura horta gabadha abaayo baby istaji bal.
Maya, Maya, wuxuu dhahay ma kala fiiri. Beri subaxan wuxuu leeyahay miyaan kala tagnay? Why problem kula maxaa samayn doontaa? Why problem maba kala tagnay.
Waa fura dalqadii iigu dambeysa hataa Cumar u diraa fiidiyogaas gabadh meeshaas waxbaa ka baxay balaqa iyo qaniiska. Wallaahi, wallaahi, magac Ilaahay waaye, waxbaa ka baxay Soomaaliye. Nin damiir xun, war nin hooyadiisa la caayo, aabihiisoo dhinta la caayo oo iska daayo wiil Soomaali ah oo habartaas guri la seexanayo, horta ani inuu jiro ma malaynayo. Idinka caayaaba hadda ka hadlownaaba iyo waalid la caaye. Wiil damiir leh oo Soomaaliyeed yaa istaal dhiman dhiman garbajikin inuu hal habeen xataa guri la seexanayo ma malaynayo ani. Okay, caayada waa marka anaga maxana kiciye waalidka la caynaayo, macaasida, isfuulooga, daba iska fareyska, simtuuska isticmaalida, waxaas waa iskaga joogi jirna, waa iska falaqeyn jirna. Hadda laakiin waalidka waa asaga caasimaya wuu yahay, yes, ilaa maa oo hooyadiisa ka raaligeliyo oo hooyadiisa intuu soo fadhiisto oo dhaho intaas oo bilood gabadhaas ani aa la joogay, xaaraantaas iyo xaaraantaasaa kula joogay, raallina Ilaahay igagama ahaanin, baan qur-aan unoo soo. Horta hadda ka hor wuxuu samayn jiray markay saan oo kale iskugu dhacaan ee kala xanaaqaan, shaati iyo wuxuu noo soo gashan jiray suudoo soo xiran jiray, califanaxna wuu noo taataaban jiray. Kow ninkan hadduu wax isku ogeynin, ninkaas saas ma samayn lahayn. Laakiin hadda markay isdagaalaan ee kala xanaaqaan oo saan oo kale dhacdo, qur-aanoo soo shitaa.
Oogta markay isla joogaan way labisan, timahay soo hagaajin, cidiyahan dhaadheeraad u malaysa shaydaan in lagu tolayo qabrigii shaydaanka. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, qofka gacmihiisa waxa ku rakiban daya.
Hadda waa qalbi jabsan tahay.
Naoogta xaalka Isaga dhaqdaa.
Ee joogta VG waa la ogyahay, anaka Jarmalaa la joognaa, waa naqaanaa qolalka la qaybsada waay oo sheerka ah way isla degan yihiin, sax waay, qolalkaasay degan yihiin. Laakiin ma qalbi jabsan tahaa? Naagta way qalbi jabsan tahay haddoo
Ilaahay horta ummadii Soomaaliyeed ducadeedii wuu aqbalay. Ducada keliya hadda sii adkeeya ducadaynu adkeyna waxay tahay Rashka oo jeel ay ku rido. Intaasaa hadhay. Ma ku ridaysaa? Yes, way ku ridaysaa. Hadda maxaa hadhay? Rashka wuxuu doonayey xoolo uusan lahayn oo lasoo tuugsaday, naag jid taagan, labeeb jid fadhiya oo dawarsanaya oo habeen iyo maalin baryootamaya, lacagteeda inuu bilaash ku cuno. Iyada tiibaa soo kartay, way ka aarsanaysaa, way baabi'inaysaa, noloshiisa way siinaysaa sharcigeeda, maadaama iyada uu hallaabay oo Jarmalka ka qoran tahay meel caruur joogto, meel qof waaweyn joogo, totally inayna istaagi karin. Waa bahal weeye, violence weeye, waa dadka caruurta kufsada. Meel cidla abaa lagu soo xidhay, meeshii bay kasoo carartay. Hadda qorshaheedu muxuu yahay? Inay isaga sharciga ka xumayso. Haddaba aan idiin waramo, ninkan dad baa qabiilka ka saareeyey. Lagama ma aha qabiilka lagu sheegaya ma aha. Ninkani waa nin Majeerteena, waa nin Cali Jibraahiila, laakiin muxuu yahay? Waa nin fara laga hayo, waa nin qaniis ah. Dad baala qaniis maaha, waa qaniis.
Inay dacweyso uu ka baqaayaa haa lagu dhahay ee xirto, ma fahanta adi? Habartan habar xanuunsan waayey. Marka maadaama mentally ee qof xanuunsan ay tahay, wadankan qofka mentally-ga ah oo xanuunsanayo oo waxaan ku dhahay ninka naa keliya hadday dhahda ninkaas si fiican iigama shaqeynin ama ninkaan anigoo raalli ka ahayn oo ii tegay. Waa ogtihiin qurbaa joogtihiin gabdho, ma ogtihiin horta?
Waad garatay, waad garatay. Aan soo bilaabo.
Haye.
Naagtani iyadoo Jarmalka timid, Fuaad Blue Makeup oo isku led yihiin oo isku level yihiin bay Sacuudiga kala hadashay, afkeedii ka sheegtay. Fuaad wuxuu ku yidhi Yurub imow, labee baan haybay tiri, Yurub imow buu yidhi. Sidaa markay wadanka Yurub u timid, Xamar markay joogtay iyadaa sheegtay, Suuqbacaad meel la dhaho ayay tegi jirtay oo nimanka qurba joogtu yimaadeen.
Alla nabaday, adaa ku wadatida. Ma xasuustaa Blue Makeup inuu wax sheeguu rabay? Way soo booday, waxay tiri aamus, aamus, adiga hoos u dhigay tiri.
Haa, Blue
Maalinkaas qof walbaa ogaa.
Haa, Sacuudi Carabiya Blue Makeup ay kula hadashay, xidhiir bay lahaayeen maadaama simikaartuhu ku shaqaysanaysay. Xamar markay joogtana qurba joogtay ka qaraaban jirtay. Wiilal caadiya markay laba wiilba wiil caadiya mehersaday, labadii markay marada ka faydeen, burooyinkan ay arkeen, waxaan ay arkeen, way carareen. Kadib waxay bilowday hawsheeda gadaal, nimanka qurba joogta u tegaysaa, Suuqbacaad meel la yidhaahdo jooga, "I guurso walaalow, i guurso, nin mehersadaan raba, nin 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 nin." Dabadii baa cuncunaysa qaniisiinta. Waa adiga arkay Daqiiqad ma istaagi karaan in dabada laga qoryeynaya maaha. Boolis way carartay. 2012-kii ayay Sacuudi Carabiya tagtay iyadoo inteeda leeg waa 40 above. Sacuudi Carabiya markay tagtay, Fu'aad Bulumeekaaba xidhiir la samaysay. Fu'aad baa ku yidhi, maadaama aad labeeb tahay, dabadana aadan caafimaad badan u helaynin, soo tahriibo, Yurub imo. Yurub bay timid. Yurub markay saa u soo gashay, 7 beri markay kaamka ku jirtay, 7 days ee la wareystay, ayay waxay tiri, Soomaaliya kumaba noolaan karo totally ba. Waxay been ka sheegtay sharcigii bay been way jebisay, been bay sheegtay, da aysan ahayn bay isku dhiibtay, meel ayna ka imaanin bay sheegatay, magaalo aysan ku dhalanin bay sheegatay. Keliya sharciga maxaa lagu siiyey? 7 beri markay joogtay baa la fiiriyey, waxaa la arkay inay waxani labeeb tahay. Dowladdu waxaa u fidisay caawin qaliin. Qurba joog baad u badan tihiin. Qaliinka quruxda laysku qurxinayo waa intaa oo kun oo dollar, 30,000, 40,000, 20,000. Meel yar haddii lagaa qaliyo, lagaa qurxinayo, waa inaad haysato. Naa qadaysay, kibirtay, kala oroday, kala urtay, kala fogaatay, qadaysay ayaa walaalaysqasho kintir samaysan karta. Markii la qalay, la suuxiyey.
Aan ku ceshta Jarmal free waaye, anaa joogay saaxib.
8 saacadood baa naagtan la qalayay. Qoorihii baa laga soo saaray, guskii yare aan shaqaynayn baa laga soo saaray. Waxaa la yiri, noloshaa ilma ma dhalid, waayo hormoonka aan ruqaansado, waayo hormoonka ragga iyo dumarka keen kuu daynaa. Ka dumarkay tiri ii badiya. Naasaha waydinka arkay, waa naasa baruur ah. Walaala, nimanka yaryare burburan waydinka arkay, naasa balaqsan bay leeyihin. Naasihii baruurtaa way kala koreeyaan sida caadiga ah. Waa nin iyo naag isku jira, raggay u badnayd. Hadda dhiiggan daadanaya maaha dhiig caado, waa dhiig uu hormoonku keenayo. Hormoonka dumarka ayaa lagu isku daldashaa oo dowladdu u qartay. Hal qaliinna wuu u haray. Way soo fariisatay, ilaan waa kaalaxadaas kintir baan samaystay, wixii way socon waayeen. Ninkan haddaba way soo istaagtay, dabadiibaa cuncuntay, dhib baa gaadhay, wixiiba jugayntiiba u baahantay, farsamadiibaa ka xumaatay. Waxay tiri, nin baan rabaa. Intay soo fadhiisatay, raggii oo dhan way carareen. Ilaan ragga Hawiye waa ragga jooga Baarliin, way og yihiin inay labeeb tahay. Dhakhtarkay ugu tageen, way la socdaan, koonfur bay ku yaqaaneen. Cabdiqoor weynaa la odhan jiray. Ummadii oo dhan baa wada yaabtay, dadkii oo dhan baa kala cararay. Kan oo aan nin ahayn oo balaq ah baa u yeedhay guriga. Wax horta meher miyuu dhacay? Maya, noloshood isma mehersan. Cadaynteeda idin keenaya. Cadaynta waxay tahay, dadkan hadday musqusha galayaan way duubaan, hadday dhuusayaan way duubaan, hadday kaadinayaan way duubaan, hadday meel istaagaan way duubaan. Way qofka meherinayay ee u duubi waayeen? Natin meher ma jirin. Haddaba ninkan hadda wixii ka horreeyey, dhowrkan bilood ilaa 5 bilood wixii ka horreeyey, wuu isyar celcelinayey, wuu isyara celcelinayey. Xoogaa wuxuu lahaa, haddaad doonto isheeg. Ninkan habeenkii koowaad ee gurigiisa tagtay ay is arkeen, waa tii soo booday, waa tii tiri, waa ku sheegayaa, balaqi baan sheegayaa, balaqiyo xunkaa kuma rabi, qasbe ma turabiyaa, ani ma turabi, balaqa baate, ani ma turabiyaa, qanjey ma turabiyaa, ani kuma rabiyaa, qanjey qanjey kuma rabiyaa, ani balaqaatayaa. Waa kii soo orday, gaajadii baa haysa, dhulkuu jiifaa. 15 sano isagoo Jarmal joogo ciiduu jiifaa. Xagaad ka hortay qof shaqaynayo ciid jiifa? Noloshii ma shaqayn, jooradii xun buu ku hurday oo kala marmaroorsamay oo lafa dhaadheer. Waa runteed, xoolaheedii baa ku maqan. Haa, lafa dhaadheer isagoo loo kala maroorsano, Soomaalidii ka cararayo, daroogadu dishay, dhulkaa cararaya. Haddaba maxaa arrintiis kusoo gabagabowday? Wuu keenay gurigiisii buu keenay. Waa tii nin raadinaysay, iyada dhibaato ugu filan yahay. Anaa runta sheegay, anuu qofnama leefleefo. Naagtan labeebka ah ninkani dhibaato ugu filan yahay. Dhibaatadu ku haya maxay tahay? Mid waa mida horta lacagteedii buu eber ka siiyey, oo waa qof balwadloo lacag deeqi mayso. 12-ka maanta markay tuugsanayso, kaarkiisay lacagta kusoo dhacdaa, ilaan caydha ayada laga jaranayaa, kaarkiisay kusoo dhacdaa. Intiiba wuu qaadaysa, waa horma yar buu iibiya, cabaayad buu soo iibinaya, inta kale daroogu ku fuuqsanaya, fowroorooroq xashiish. Marka ma rabto iyada, culays buu ku yahay. Taasi waa kow. Talabaad, raganimo kuma haysato. Mar idinma sheegin, laba idinma sheegin, saddex idinma sheegin, afar idinma sheegin. Mar walba waxay tirahdaa waa balaq. Maxay keliyoo ku haysatay? Waxay ku haysatay inuu shaqaalo u ahaa. Xalay waad arkayseen iyadu jaariyadnimada iyo wehelka ay weheshanayso ee uu shafka gelinayo, shafka uu gelinayo, uu dhunkanayo, qoorta u salsalaaxayo, intaa keliya. Xoogaa yarna uu ka aqli badnaa. Markii hore wuxuu leeyahay, cid malihid, ciirsi malihid, bibi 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 bibi.
Labaduba balwad bay leeyihiin. Markay khamrada cabto, cirkaa marto, iyadu aad ba usii waalataa. Bibi bibi, afkay keli, bibi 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 bibi. Haddaba bannaankay keentay. Xaqiiqa waxaan idiin sheegay inay bannaanka ceebtiisa keentay. Maanta horta guri lama degana, kow meel goonuu degan yahay. Ma nin baa naagu xitaa xaaraanaha ku haysta? Xaaraanta ma wuu bareeray? Yees, xaaraanta wuu bareeray. Balaqii wax ma ka tiri waaye qoftan dumara? Haa, wax wuu ka tiri waaye. Xaaraanta wuu bareeray. Waan ku qabaa waryaa, waan qabaa dheh waryaa. Haye, waan qabaa, naagteedii waaye. Xalay wuu soo galay. Hadal bay dadkii Soomaaliyada dhan soo qoreen. Ma hadli karo, waayo hadduu hadlo cadaabahay kala dhaadhacaysaa, aakharay u diraysaa, aakharo way qaawinaysaa. Wax allaale waxay aragtay iyo waxay ogaatay iyo wuxuu yahay oo dhan ayay bannaanka keenaysaa. Manuu cidna waxba ka sheegi maayo. Hooyaday raalli ha ahaato.
Maa walba hadda wax u qarsoonaaya, waxbaa u qarsoon.
Yaa.
Waxa hadda u qarsoonaa uu ka baqaayo inay u qariso, hadda ha soo daysa. Maxaa u qarsoon? Balaqbay tiri, injiray tiri, sariir joodari uraayay tiri, waa wax baktiyey tiri, waa wacal bay tiri, hooyadii wacalibay ku dhashay, aabihii qaniis buu ahaa, asagu waa qaniis. Maxay u qariso hadda? Maxaa qarsoon?
Waxaas ku cadaynaya walaalle, jooradigii raggu gaajada wuu ka baxaa, dumarku gaajada way ka baxaan. Ummadda Ilaahay waxa dhargaya wax qaday bay u kala qaybsan yihiin. Jarmal buu joogaa, ma gaajoodeen? Soomaalidu waa deeqsiyiin. Hadduu intuu soo fadhiisto ciladihiisa sheegto, waa la kaalmayn lahaa. Laakiin dhibaatada haysata isagaan kuu sheegay, ku kor istaagaya. Dhibaatada haysata waxay tahay waa badow. Siduu Boosaaso u joogay uuna weligii magaalo kale u tegin oo gurigooda laleeyahay waa guri khaniis iyo guri dhillo uu ugu noolaa ayuu yimid. Wuu cabsanaya. Marka hadda maxaa u qarsoon? Waxba. Wuu rabaa, sawiradeedii baa ku jira. Wuxuu leeyahay, walaalay hay sheegin, walaalay mar dambe ha iisoo fadhiisan. Laakiin annagu waxaan dadka ku siinaya fursaddan idiin sheegaya, ninkani markay
Waxay tiri sawiradii oo dhan wuu dhaliiday tiri.
Naagtani inuu balaq yahay mar may sheegin, oo laba may sheegin, oo saddex may sheegin, inuu khaniis yahay, inuu guri xun ku
Ina hooyo, imagine inay rabto oo
Hadda maanta hadduu ku noqdo, maxaa caddaanaysa? Marka xalay waxaa leeyahay hadal kelmad afkiisa wuu ka soo saari waayey, wuu baqay, hareeruhu saa weegaya, hareeruhu wuu gariiraya, iyada hooyadeed lama caayi karo, inay labeebtahay ma u sheegi karo, iskama celin karo, juuq ma dhihi karo, sir bay ka haysaa walaal. Ninkani hooyadiis waxaa leeyahay waa dhillo, guri khaniis buu ku soo koray bay tiri, edabna lama soo barin bay tiri, guri dhilluu ku soo koray bay tiri. Intaa waxaa caddaynaysa inuu guri dhillo ku soo koray, inuu guri khaniis ku soo koray, inay hooyadii dhillo tahay. Wuxuu caddaynayaa markuu maanta u tago gabadhaas xoogsanaysa ee dadka tuugsanaysa ee hooyadeed uusan soo hadal qaadi karin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, qabiilka yaan laga saarin. Ninkani waa nin majeerteena, laakiin waa nin khaniisa oo balaq ah. Way sheegtay naagtu, way sheegtay, yes, way sheegtay inuu balaq yahay, inuu xoolaheeda boobayo, inuu xoolaheeda dhacayo, inuu waxay tuugsanayso uu qaadanayo, inuu gaaji haysay, inuu iyada ku daba nool yahay, inuu iyadaas u dawarsanayo, inuu iyadu jafjaftay, inay dhar u gaday, inay jooradii u gaday, kulli way sheegtay. Hadda hooyadii oo miskiin ah oo Boosaaso joogta oo hooyo Soomaaliyeeda, ma hooyo Soomaaliyeed baa gurigeeda khaniisnimo iyo dhilaynimo dad ku korisa? Naagta intay isqaawisay isku kaadinaysa, eele waan sinaystay, eele nin baan rabaa, darmaane waa ku salaamay inaadeer, eele nin baan rabaa, eele waxaan rabaa nin ifareeyaan rabaa, eele dabadaa la iiga taagay, ee Telegram 10 19 video laga keenay. Walaale, ninka ay caayayso ay leedahay guri xun baa lagugu soo koriyey, aniyadoo intaa oo nabar leh oo intaa oo boog leh oo dhibaato leh oo intaa oo ceeb leh oo ilaa maalintay dhalatay iyo maanta, maalintay aan ay geed ka tallaabsatay iyo maanta, dameer fuulya, dad fuulo ah, hoog iyo ba carab iska kiraysayaa, saqajaamada ah ee dulliyadda ee labeebka ee dhimatay, ay islaan miskiin ah oo Boosaaso joogta oo guri xalaala joogta oo dhul nadiifa joogta. Eedadaa waa khaniisad walaale. Eedadaa waxay ku soo kortay gurigeeda nimanka futada looga fuulaa, wiilkeedaa futada laga fuulay, iyadaa futada laga fuulay, guri dhilay ka timid, meed saliid layskugu futada laysaga shubayo buu ka yimid. Anaa kule gal mudnaaya, meel futada saliid laysaga shubayo yuu ka yimid. Istaahil baa sheegtay, maad iska celisid futadaa saliidda laysaga shubaya meeshuu ka yimid. Intaan islaanta u hadlaynay baadna aragtay. Hooyadii waa dhilo, anaa kule, waana khaniisad, meel dhaqan xun buuna ka yimid.
Allah abaayo, hooyada kaniisada ha dhihin.
Annagaa kule naagtii
Maamada ha dhihin abaay, naagta naag waalan waaye maamada.
Ma waala, way caafimaad qabtaa. Eedadaa waa dhilo walaal. Saliidda Saliidda qumbaha ah meel futada layskaga shumo inuu ka yimid Istaahil baa sheegtay walaal. Yes, intaanu hadlaynay baad aragtay. Yes, haddii aan futada saliid laysaga shubaynin, waayo markii layidhi hooyadaa khaniis baa tahay, balaq baa tahay, hooyadaa waa dhilo, aabihii oo dhinto marxuuna xitaa qabriga looga daba tegay oo xalay u hadli waayo. Hadduusan way sheegtay Istaahil guriguu ku soo koray ayaa iyo arrintan saliidda futada layskaga shubayo iyo dhilaynimada. Hooyadiina waa dhilay tiri. Haye, eedada annagaa u hadlaynay ilaa shalay. Haye, ninkeeda u keenay waxaa soo ceeba. Istaahilla waxay aragtay bay sheegtay walaal. Ninku waa khaniis bay tiri, gurigoodii buuna kala yimid bay tiri khaniisnimada. Haye, muu ka diira, muu hadlo? Hadduusan saliidda futada laysaga shubaya aqoonin, muu hadlo walaal? Meeshan waa TikTok, gelinka dambaa laysfalanqaynayaa, ka horaa laysfalanqaynayaa. Xaggeed ku aragtay jileec iyo jareer, Dir iyo Daarood, Soomaali, Nebi Maxamed, qabiil kasta ha ahaadee, xaggeed ku aragtay heedhe? Xaggeed ku aragtay nin laleeyahay gurigoodaa saliid futada laysaga shubaa, oo nool oo hadlaya oo soo taagan, oo laleeyahay hooyadii iyo gurigu ku soo koray baa saliid futada laysaga shubaa oo khaniisnimada kala yimid, isagiina soo taagan oo markii dadkii yidhahan war hadal yiri hadli maayo? Xaggeed ku aragtay walaal? Anagu qabiil ma qorno, ugumana hiilinayna qabiil, cidna kama hadlayno. Ninkani wuxuu ka yimid, sida Istaahil noo sheegtay, guri dhiluu ka yimid. Muu ka hadlo, muu diiro, muu hadlo walaale, muu hadlo walaal? Waata ku sheegtee tiri waa balaq, futadaa saliid looga shubayaa, waa khaniis. Markaa muu hadlo walaal, muu hadlo? Soo kii qoslayey, soo kii cabsaday? Ninkana waa khaniis walaal, hooyadiina waa dhilo, annagaa kuu sheegane. Waayo tii tiri baaba taaganoo xaadir ah. Guri dhiluu ku soo koray, guri khaniis buu ku soo koray. Futada
Hooyada ha gaadhin, hooyada ha gaadhin.
Waxaa kuu soo haray naagtan. Do you believe inay ninkii rabto? Ninkay sidaa u bahdishay, ninkay hooyadii dhilo tiri, ninkay aabihii tiri waa qaniis, qaniis dhalay ay ku tiri, oo markuu xalay yidhi tolow mar dambe ciladaasu dhici mayso. Do you believe inay ninkii rabto? In gabar inta usoo fadhiisata tiri ninkii rajo maa weli ka leedahay? Ninka maxaa u cayday tolkiisa haddaa rajo ka leedahay? Horta naagta oy tiri maba is ogeynba, maba is ogeyn, waa cabsanaabay tiri, wax allaala iyo waxaa idhi ma ogeyn. Ma fahanti? Ee ninkii waxay tiri hala ii raaraajo. Marka naagtan waa naag xanuunsan, ninkaanuna ma uu daynaayo naagtan, ma daynaayo. Albaabka inta tagtay labada lugood iskaga duubaysa kowdo. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa markay isku kaa duubto oo albaabka kuu soo fadhiisato, ilaa adaa hoos u kareeye, oo albaabka kuu fadhiisato, booliiska 911 ku dhufo. Waryaa, 911 garaac, asagoo ordaya booliisku u imaanayaa. Ma fahantay? Hooyadaa meeshay dhilo ku noqotay annagoo maanaa ogeyn, aabbahaa meeshuu qaniis qaniis dhalay ku noqdayna maanaa ogeyn. Teeda kale maanta waxay tiri ninkan goor horaa dalqad ugu dhammaadeen bay tiri. Wiilkay la sheekaysanaysa waxay tiri now baan ku mehersan karaa, right now waa ku mehersan karaa bay tiri. Ninkaa ima qabin bay tiri, waa horaa dalqadii ka dhammaadeen bay tiri, waa iskala joogay bay tiri. Markaasaa zino zino zina loo soo qoro. Markaasay tiri I don't care, sinaysataa tahaa la yidhi. I don't care ay tiri, ninkii aniga iga sinaysanaya waa raacayaa bay tiri, waxba igama gelin. Ma fahantay? Ninkii maanta la sheekaysanayana fayuus buu ka rabay, maa nin mustaqbal iyo hooyaday naagti cayda waaba kala goyn lahaa buu yidhi. Hooyaday naagba ma caayi kadho yidhi, laba naago ma dhihi kadho ayadoo u saaran. Ma fahantay? Marka naagtan waa crackhead. Crackhead yaa yaqaana? Crackhead waxaa la dhahaa dadka cabtooyda oo bilaa controlka markay cabaan oo nolosha ka dhacsan baa crackhead la dhahaa. She is crackhead. Waa naag crackhead, waa naag nolol ka samirtay, waa naagaan rajo lahayn, waa naag dhimatay, noloshay ku dhimatay. Asaguna waa cabtooy. Waxaa meesha taala marka cabtooy cabtooy ma dhaafi karaa? Maya. Markuu cabuu dhalada ka dhex arkahaya, isagoo la joogaad arkaysaa. Marka waxa uu maanta dhan sheegayey, tolku raaligelinayey, aabbihiisii uu ka ooyahayuu lahaa aabbahay qabri buu maanta ku jiraa, laakiin waxba kama qaban karo oo aabbahay maanta raalli aho ma dhihi karo. Beri buu ka miisanayaa meeshiisii, bartiisii beri ka miisanayaa. Waxaad dhahdeen muu furay, muu furay, noo fiiriyo, muxuu furaa? Soo farasti inuu qabo kama horreyn, inuu qabo oo xarig isku hayay soo kama horreyn. Ayagoo awalba isqabin bay haddana saddexdii waa dhammaysana dheheen. Maxay tiri maanta? Imaba qabinay tiri, nima qabin bay tiri, hadda nin waa guursan karaa bay tiri, noloshaan la wadaagahayay tiri. That is true. Iyadu runtay ka hadashaa, runtay ka hadashaa. Teeda kale maxay tiri? Waa balaq bay tiri, bis ma lahan bay tiri, waa eber bay tiri. Teeda kale maxay tiri?
Horay maba haweystay tiri, baagga dambe u isticmaalaabay tiri. Yaa ka keenay? Ayadaa tiri, annaga maanaan dhihin. Allehen alle nalooma soo istaajinhayo. Ayadaa tiri baagga dambu ninkaan isticmaalaabay tiri, horeyba ma yaqaanba, horeyba waa ka xanaaqaabay tiri. Ma fahanti? Waxay tiri marka horey u diidayna ninkii, waxay tiri markaa gadaal diiday oo horey aad irina ninkii waa igu xanaaqay tiri, waa igu xanaaqay tiri. Soo raadiya, taasay ku sheekaysee. Ninkii waa igu xanaaqay tiri, ninkii waxay tiri waa isbedelay. Marka ninkaanu nin maaha, waa nin low life ku nool. Haba ku noolaado low lifekiisa, haba ku noolaadaba. Waxaan waa iska nin, ninna mar buu ka baxaa, nin ragu mar buu low lifeka ka baxaa, ma fahante? Laakiin ayadu red now ninkii hadduu ifuray tiri, muxuu furay? Haddaan kala tagnay tiri, waa kase waa kala tagnay tiri, ismaanaa qabinay tiri, soo maaha? Halkaas waxaan ku leenahay nimankiibay fuushan tahay. Yaa i rabo, yaa i oo shala laba beriba lagama soo wareegin. Yaa i rabo, yaa iga laba nin bay leedahay, adiga may rabtaa, adigu may rabtaa, aniga maku rabaan. War waa wax dhimatay, war xishood male, wax ayo male, war sharaf male. I don't know aniga, I don't know aniga. Aniga waxaan arki jiray qaniisiintu sharaf male, soo ma ogidin? Ninka qaniiskaahu ma xishoodo. 100 jeer baan qaniisiin fiirsada anigu. Ninka qaniiskaahu waxyaalo badan ousa ka xishoon baa jira, laakiin gabadha ciyaal suuqada oo qolka u furan yahay oo zinada samaysa waa xishootaa, waa xishootaa. Taasaa inii sheegaya. Naagta ninkaanu marka waa qaniis, qaniisna ma xishoodo. Wallaahi igu soo ogaada, maray dheer tahay ama dhowdahana ninkaas waa dhihi doonaa naagtaa waxaanu naag maahayna nin buu ahaa. Wuu dhihi doonaa, wuu hadli doonaa. Naagtan inayna naag ahayn ninkan waxaad ku garanaysaa xishood dhan male. Qofka bini'aadankaa waa isqabtaa. War naagaha dhilooyinka oo caadiga oo la yaqaano oo suuqa u furan yahay way xishoodaan xoogaa, waxyaalahaas maba ka sheekeeyaanba, waaba wayba gambanayaanba. War naagtaa ma gabato, naagtaa ma xishooto. Hadda balaagmaan bay hooyadii caayaysa. Maxay ku caayaysa? Balaagmaan bay hooyadii caayaysa hadda oo ilaahay la dhilash. Maxaa habrooyinku inay dhiloon yihiin tusay? Damiinis waa kaniisad. Maxaa habraha tusay inay dhiloon yihiin? Ayaduba waa habar fucking 50 years oo dhimatay oo dhammaatee. Gabadhan Caasha markay la fadhida ma aragtiin? Hooyadeed iyo gabar is ag fadhiyay ahaayeen. She is 50 years, kama yara, fucking 50 years waay naagtan, ma fahanteen? Marka naagtan yaan lagu dambaabin, laakiin codadka wax walba Cumarow ha joojin. Qof markuu hadlaba soo daa codka, qof markuu hadlaba soo daa codka, baalaha ka rifa, iskugu taga. Ayadaa salka dhulka dhigi doonta, ayadaa shaqo qabsan doonta, ayadaa meherad yeelan doonta.
Labada dumar waxay ka dhawaajiyeen Cumarow waa runiyo. Annaga niman raga isla nahna, brother. Nin raga hooyadiisii waalidkiisa in la caayo asagaa u sababa inuu qaniis yahayna ayadaa noo caddeysay uu balaq yahay. Gabadhan waa kuu sheegay balwaduu bare xashiishka markay wada cabaanba ay laba dhalo ku dhuftaanba waa isku istiimaan. Dagaalkan waxa waa propaganda waay. Hadda maanta waa sabtiyaan joognaa, waxa ii qabataa ilaa sabtida dambe asagoo kusoo laabta ayagu wada joogaan waa arki doontaa. Ma kala dhammaanayaan, taas ogaada Soomaaliya. Haddaa umud inuu kala ay kala dhammaanaya ninkaan raaligelintii waxaan waa iska baarka afkii afka hore baarka waa ka dhawaaji waa Soomaada garan. Ayagoo wada joogaan waa arki doontaan. Mideeda kaleeto, nin raga oo saxa hooyadiis lama cayn karo, waalidkiisna lama cayn karo. Naagtuu qancin waaye, ayadaa tiri noo sheegtay banaankaas inuu ka mareed. Sababta ninkaanu naagtu ula joogan wax kale ma ahan, waxa waaye waxaa la yidhi candha candha barat, Soomaada garan. Waa ayadana maxay ahayd jaab nin dee sim card ama jeeb gadaal haddaa aragti jeeb gadaal looba aadaaba. Nin rag wax isku hayo horadaasuu aadi lahaa sidii caadiya. Ninkan waxba iskuma haayo, wax uu isku hayo haba yaraata ma jirto. Mar kasta hadda korna ayadaa ka dhawaajis boqol boqol jeer dhahda ninkan simtuu garaaca. Ninkan waxa waa reere simtuu waaye. Ayadana way ku rabtaa oo naagtan Sacuudi meelahaasi carabadaasi kasoo baratay waxaan dhaqankan, Soomaada garan. Laakiin anaga waxaan diidanaa dhaqankan diin iyo sal dhaqan Soomaaliyeed midna aan raad iyo sal midna ku lahayn. Waa habeen iyo maalinba waa ka soo horjeednaa ciddi qabiil ku difaaci lahayd, ciddi iska dhaaf lahayd. Hooyadiis in la cayna asagaa meeshaas dhigay, aabbihiis oo dhintay in la cay asagaa meeshaas dhigay, asagaa naagta wax ka tari waaye, hore ka babin waaye, gadaal hataa maxay ahayd wax kaga tari waaye. Leefleefo iyo carab iyo maxay ahayd gacan iyo naag ma rabta, brother. Dhiida markay gaarta naag waxay rabtaa dee nuclear. Haddaad u heynin Ardullahi waa sax, soo daawey Jarmalkuu jooga, has daawey, brother. Meeshaan dee aan joogno daawo way leedahay, ha isdaawey, naag kale ha guursado. Naagtan waalanoo bihin dadka ah ha iskaga dhammaado oo weliba saqajaannimo iyo zinay ku wada joogan wax qabiil la ama meesha isku qabaana maba aqaanin ma goor ismehersadeen. Saddexdan dalaaqaan dhammaanayn maxaa waa isaga ma 100 dalaaqa miya? Weliga ma maqlinba 100 dalaaqa la isku qaba ayagaa noo keeneen. Kow dheh daada kaleta isma qabaana zinayna ku wada joogaan ayadaa caddeys. Ayadu waxay ku fiican tahay runtay sheegtaa mugta.
Inay isqabin, inay xaaraan ku wada joogaan, wax walba banaanka soo dhigtay. Ninkaa ma hadli karo, faree ka heesaa, brother. Ninkaa isagaa ayadaa maamusho. Laba koomba markay kusoo dhuftaan xashiishku uu waayey lacagtii uu rabaa, uu kusoo laabanaya. Hataa sabtidii dambe ayadoo la gaaro isbuucan gudihiisaba ayagoo wada joogaan waa arki doontaa. Gabdhaha Soomaaliya sharafi karaamele, waana runo. Gabdhaha way yaqaana ninka ragga ah ee wax naagta ka taray oo ragnimadiis banaanka soo dhigta. Naag waalidkiis ma caayso, respectiya siisaa, way dhaqantaa. Social mediana iska dhaafi laheyd. Wuu nin shaqaystu ahaa la qoftiisa dee hadduu xalaal ku qabo wuu dhaqan lahaa. Laakiin meesha waxaa ogtahay in xalaal isku qabin ee taa meel maxay eeto iska iyo maala yacni zine iskula joogaan. Zinadii hadda isku dirtay ayagoo wada joogaanna waa arki doontaan Soomaaliya. Taasna iga qora, markhaati waxaa ka ahaataan isbuuc ii qabta ayagoo wada joogaan. Ninka hadda calaacalale waa waalanay, saan waaye, saas waa, waxaas waxba kama jiraan, waa wax laisla ogyahay.